Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed oo maalmo ka hor ku soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay 86 ee horey loogu diiday Fahad Yaasiin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisad hareereysay kursigaas oo weli ah mid taagan. Xildhibaanka oo xalay ka hadlay munaasabad ballaaran oo lagu sameeyey Muqdisho ayaa ka hadlay eedaha uga imaanaya dhanka musharaxiintii laga hor istaagay kursigaas, kuwaas oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed, isaga oo u jawaabayay musharaxiinta doorashadiisa cabashada ka keentay ayaa weerarka uu ku qaaday, wuxuuna tilmaamay in tallaabada ay qaadeen aan looga baran reer Aw Xasan. Soomaalida waxay la yaaban yihiin dad reer Aw Xasan ah oo qaylqaylinaya inay jiraan, laakiin reer Aw Xasan qaar baa baktinaya oo hadda nafta ka dhacayso, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggaas ay yihiin kuwa ka soo horjeeda danaha beesha iyo horumarkeeda, sida uu hadalka u dhigay.